Marka laga hadlayo dembiyada abaabulan, waxaa jira hal magac oo hadba marka la maqlo laga dareemo cabsi, argagax iyo mugdi. Waana maafiyada Talyaaniga. Waa nidaam qarsoodi ah oo ka arrimiya hooska sharciga muddo qarniyaal ah. Waxay dhex gashay dowladda, ganacsiga, booliiska iyo xitaa maxkamadaha si aysan cidna u taaban karin. Waa dad aan la arki karin, balse mar kasta kuu dhow. Dagaalkooduna ma ahan mid toos ah ee waa mid aamusnaan leh. Waxaadna ogaan doontaa marka ay go'aansadaan inaad ogaatid. Maafiyada Talyaaniga kuma dilayaan si degdeg ah, balse waxay ku tirtiraan si aamusnaan leh. Marka hore waxay jebinayaan ruuxdaada, kadibna jidhkaaga. Ciddii ka hor timaada waxa ay wajahdaa masiir qaraar. Garsoorayaal geesiyaal ah ayaa la beegsaday, kuwa oo shaqayn jiray dowladdana waxaa lagaaga dhigay tusaale si aadan iskugu taagin. Waxa ay ka ganacsadaan wax walba oo xun oo niyaddaada ku soo dhacaya, sida daroogada, baadda, hubka iyo dhimashada, iyagoo si xeel dheer u xukuma xaafado, magaalooyin iyo maamulo. Hal qalad aad samayso ama hal eray aad dhahdo waxa uu noqon karaa albaab ka furma dhimashadaada. Tani waa maafiyada Talyaaniga. Meel ay gaaraan xitaa cadowgu u aamusaa. Haddaba sidee ay maafiyadani u soo shaacbaxday? Dowladdu maxay wax u qaban la'dahay? Maxaa ka mid ah howlaha ay qabtaan? Su'aalahan iyo kuwo kale in maanta muuqaalkeenna ugu jawaabi doonnaa. Balse intiinu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtuna halkaanu ku midownay. Haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkan waa Fogaan Media. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Maafiyada Talyaanigu waxa ay leedahay taariikh qadiimi ah oo dib ugu laabanaysa qarnigii 19aad, gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Sicilia oo ahayd meel muhiim ah oo istiraatiiji ah kana tirsanayd Talyaaniga. Wakhtigaasi dowladdii dhexe ee Talyaaniga waxay ahayd mid daciif ah, iyadoo awood la'aantaasi iyo fursado ay siisay beelihii deegaanka iyo kooxo hubaysan, waxayna awoodda u yeesheen inay gacanta ku dhigaan amarada deegaanka. Iyaga ayaana xukumi jiray deegaano aad u badan. Shacabkuna maadaama dowladdu ay ka heli waayeen cadaalad iyo sugitaanka amnigooda, sidaas darteed shacabku waxa ay bilaabeen inay u leexdaan oo cadaalad ay ka raadsadaan kooxo si gaar ah u abaabulan, kuwaasoo markii dambe isku beddelay maafiyadaani. Kooxahani waxa ay bilaabeen inay si ilaalo ah dadka u caawiyaan. Haddii ganacsada loo hanjabo ama la handado ama qof la boobo, maafiyadu wax bay ka qaban jirtay ciddii dhibaatada geysata, laakiin taa beddelkeedu waxay ka qaadan jirtay lacag baad ah si ay u ilaaliyaan amnigooda, cadaaladna ay ugu raadiyaan. Amni la'aantii ka dhalatay daciiftaankii dowladda ayaa keentay in dadka rayidka ah ay u leexdaan kooxo sharci darro ah si ay noloshooda u sugaan. Magaca maafiya laftiisu waxa uu ka yimid erayo Sikiiliyaan ah sida maafiye, oo micnaheedu u yahay nin geesi ah, madax bannaan, isla weyne ay ku jirto. Waxaana la odhan karaa in magaca maafiyadu oo markii hore xambaarsanaa sharaf iyo ilaalin, laakiin si dhaqsi ah ayuu u beddelmay wejigiisa kadib markii kooxahani ay bilaabeen in awood iyo lacag raadis ay ku fuliyaan dembiyo aad u waaweyn. Dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, Cosa Nostra oo ahayd kooxda ugu weyn ee maafiyadani ee ka shaqaynaysay jasiiradda Sicilia ayaa si buuxda isku abaabushay, waxayna laaluush ay siiyeen siyaasiyiin, booliis iyo garsoorayaal si aysan cidna u taaban. Isla wakhtigaasi qaxooti badan oo Talyaani ah ayaa u haajiray Maraykanka, gaar ahaan New York iyo magaalooyinka kale, waxayna halkaas ay ka samaysteen kooxo maafiyo ah oo la mid ahayd maafiyadii Sicilia. Intii lagu jiray qarnigii 20aad, maafiyada Talyaanigu waxay noqotay awood dhab ah oo dowladeed. Xitaa madaxweyneyaal iyo xildhibaano la doortay ayaa lagu eedeeyey inay xiriir ila leeyihiin kooxahani maafiyada ah. Xilligii Benito Mussolini oo ahaa keligii taliye, waxa uu qaaday howlgallo lagu ciribtiraayo maafiyadaani, wuxuuna ku guulaystay inuu si weyn u niyad jebiyo kooxdaani maafiyada ah. Balse markii taladiisii ay dhacday, waxay si dhaqsi ah ugu soo laabteen awooddii ay lahaayeen, waxayna bilaabeen ganacsiyo waaweyn oo sharci darro ah, sida ka ganacsiga daroogada, kokayin iyo horoowiin, dhoofinta hubka iyo dadka, iyo sidoo kale lacagaha baadda ah iyo dhaqidda lacagaha. Kooxo Talyaani ah sida Luciano Family, Gambino iyo Genovese ayaa si buuxda u maamuli jiray kana talin jiray qaar badan oo ka mid ah dembiyada abaabulan ee New York, Chicago iyo Las Vegas. Dowladda Talyaanigu waxay bilowday dagaal toos ah oo ka dhan ah maafiyada wixii ka dambeeyey siddeetameeyadii. Garsoorayaal caan ah oo ay ka mid yihiin Giovanni Falcone iyo Paolo Borsellino ayaa hormuud u ahaa dacwado lagu soo oogay boqolaal xubnood oo ka mid ahaa maafiyadani baaxadda weyn. Laakiin nasiib darro, labadoodaba waxaa la qarxiyey 1992dii, taasoo oo muujisay heerka ay maafiyadu ay gaartay. Dilkaasi kadib, shacabka Talyaaniga iyo dowladdu waxay si dhab ay u qaadeen dagaal ka dhan ahaa maafiyadaani. Waxaa la sameeyey sharciyo adag, waxaa la xiray madax sare oo kooxaha hoggaamin jiray, waxaana hoos u dhacay awooddii maafiyada. Si kastaba ahaatee, maanta maafiyadu Talyaanigu weliba ay jirtaa, inkastoo aanay sidii hore xoog aysan u lahayn. Kooxo badan oo ka mid ah maafiyadan ayaa noqday kuwa ka faa'iidaysta daldaloolada internetka, ganacsiga caalamiga ah iyo dhaqaalaha madow. Sanadkani 2025 maafiyada Talyaanigu weli way jirtaa, Waxayna ka mid tahay kooxaha dembiyada abaabulan ee ugu awoodda badan caalamka. Inkasta oo dowladda Talyaanigu iyo Midowga Yurub ay si weyn ula dagaalameen maafiyada, maanta ma ahan oo keliya kooxo isku xidhan oo ku lug leh daroogo iyo baad sidii horey ay ahaan jireen, balse waxay qaabkooda u beddesheen qaab casri ah oo isku dhafan waxyaabo sharci ah iyo waxyaabo sharci darro ah, iyagoo ku dhuumanaya ganacsi, maalgashi iyo teknolojiyad. Kooxaha weli jira waxaa ka mid ah kooxda lagu magacaabo Calabria. Waa kooxda ugu awoodda weyn uguna saamaynta badan maanta, waxayna gacanta ay ku hayaan ganacsiga daroogada caalamka oo dhan, sida kokaayinta, iyagoo xiriir toos ah la leh karteelada Koonfurta Amerika. Kooxda kale ee lagu magacaabo Sicilia, inkasta oo si weyn hoos ugu dhacday dagaalkii dowladda, haddana weli waxa ay ku leedahay awood ballaaran gudaha Sicilia, waxayna si hoos ay ugu shaqaysaa qandaraasyada sharci darrada ah iyo kuwa canshuur la'aanta ah. Kooxda lagu magacaabo Camorra ama Naples waxa ay xooggeeda ay saartay ganacsiga elektarooniga ah, daroogada iyo wax isdabamarin ku aadan horumarinta magaalooyinka. Kooxda kale ee lagu magacaabo Sacra Corona Unita ama Puglia, kooxdan waa ay yar tahay, laakiin xiriirkeeda caalamiga ah ayaa sii kobcaya, gaar ahaan ganacsiga dadka iyo tahriibinta. Maafiyadu waxay bilowday qaab cusub ay u shaqeeyaan, kaa oo si weyn ugu duwan qaabkii horey u shaqayn jireen. Qaababka cusub ee la yimaadeen waxaa ka mid ah dhaqidda lacagaha. Maafiyadu waxay maalgashataa hanti maguurto ah, shirkado sharci ah iyo bangiyo si ay ugu nadiifiso lacagaha dembiyada. Tiknolojiyadda: waxay si qarsoodi ah u adeegsadaan cryptocurrency sida Bitcoin iyo barnaamijyo kale oo qarsoon si ay u maareeyaan lacagahooda. Laaluush casri ah: halkii ay ka adeegsan lahaayeen xoog, waxay maantadan ay laaluushaan madaxda maxalliga ah, ganacsatada iyo siyaasiyiinta si ay uga helaan oggolaansho ama qandaraasyo. Sidoo kale maafiyadan waxay adeegsadaan internetka madow ee la yaqaano dark web, waxayna ku iibiyaan daroogada, hubka iyo dukumentiyo been abuur ah. Dowladda ila dagaalankii maafiyada: maamulka Talyaaniga iyo hay'adaha Yurub sida Europol waxay wadaan howlgallo ballaaran oo ay ugu magac dareen Antimafia Operations. Dad badan ayaa la xirxiray 2023dii ilaa 2025tii. Hanti badan oo maafiyadu ay leedahay ayaa gacanta lagu dhigay. Si kastaba ahaatee, maafiyadu waxay adeegsataa hab cusub oo isugu jira waxyaabo sharci darro ah iyo waxyaabo sharci ah, taasoo adkaynaysa in si cad loo garto. Dagaalka u dhexeeya maafiyada Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga waa mid aad u qoto dheer oo soo jiitamayey muddo ka badan 150 sano, tan iyo markii maafiyadu ay si rasmi ah u bilaabatay ee qarnigii 19aad. Inkastoo ay u bilaabatay sidii koox ilaalisa deegaanka, haddana waxay si dhaqsi ah u noqotay nidaam sharci darro ah oo baaxad weyn, taasoo dowladdu u aragtay khatar weyn oo ku wajahan ammaanka, cadaaladda iyo maamul wanaagga dalka. Markii dowladda Talyaaniga isku dayday inay kala dambeyn ay ku soo celiso jasiiraddii Sicilia, waxay la kulantay caqabado xooggan oo kaga yimid kooxaha maafiyada sida Cosa Nostra, kuwaasoo ka talinayay tuulooyin iyo magaalooyin. Ee 1920meyadii waxaa la qaaday ololihii ugu xoogga badnaa ee ka dhanka ahaa maafiyada, wuxuuna adeegsaday taliyihii booliiska Cesare Mori oo lagu naanaystay qaaligii maafiyada. Kumanaan maafiya ayaa la xiray, qaarna waa la dilay, laakiin markii uu dhacay xukunkii Benito, maafiyadu waxay dib ugu soo laabatay awooddii ay lahayd. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Cosa Nostra waxay noqotay awood weyn oo gacansaar la leh siyaasiyiin iyo ganacsato. Dowladda Talyaaniguna indhaha ayay ka laabatay muddo aad u dheer, sababtoo ah maafiyadu waxay laaluushtaa siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin sarsare. 1980meyadii ilaa 1990meyadii waxaa dhacay dagaalkii dhabta ahaa ee maafiyada. Tani waxay ahayd wakhtigii dhiig badan uu ku daatay dagaalka u dhexeeya maafiyada iyo Talyaaniga. Dowladda Talyaanigu waxay bilowday dagaal dhab ah oo ka dhan ah maafiyada kadib markii maafiyadu ay bilowday dilal xidhiir ah oo ay u geysanaysay garsoorayaal, booliis iyo saxafiyiin. Labadii garsoore caan baxay ee ay dileen maafiyadu waxaa ka mid ah Giovanni Falcone iyo Paolo Borsellino. Labadani garsoor waxay hogaaminayeen maxkamadihii lagu xukumay boqolaal maafiya ah. Maafiyada ayaa labadoodaba si arxan daraha u qarxisay 1992dii, taasoo dalka Talyaaniga oo idil aad u gelgeshay. Daliilkaasun waxay keeneen in shacabka Talyaanigu si xoog leh u mudahaaraadaan, islamarkaana dowladda ay abuurto hay'ado gaar ah oo maafiyada u gaar ah, sida hay'adda lagu magacaabo Direzione Investigativa Antimafia oo lasoo gaabiyo DIA. Hay'addani waxay ahayd tii ugu xoogga badnayd ee dowladda kaga hortagtay maafiyada marka loo eego taariikhda Talyaaniga. 2000 ilaa 2025ta waxaa dhacay dagaalkii casriga ahaa ee u dhexeeya kooxaha maafiyada ah iyo dowladda Talyaaniga, iyadoo ay wehelinayaan Midowga Yurub. Xukuumadda Talyaanigu waxay bilowday inay si dhaqsi ay u qabato hanti badan oo maafiyadu ay lahayd, waxayna xoogga ay saartay sidii ay ku burburin lahayd dhaqaalaha maafiyada. Sidoo kale waxay soo xirxirtay madax sarsare oo maafiyada ka tirsanayd, sida Bernardo oo la xiray 2006dii iyo Matteo Messina oo asna la xiray 2023da, waxaana la baadigoobaya in ka badan 30 sano. Sidoo kale Europol iyo Interpol ayaa la shaqaynaya dowladda Talyaaniga si ay u fashiliyaan shabkadaha maaliyadeed ee maafiyada. Maafiyada Talyaanigu waxay caan ay ku tahay inay tahay kooxo dembiilayaal oo abaabulan, lehna awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulsho, kuwaasoo ku dhex milmay gudaha nidaamka Talyaaniga. Maafiyadan waa mid ka mid ah kooxaha uga cabsida badan ee dunida maanta. Waxay caan ay ku yihiin ka ganacsiga daroogada caalamiga ah, waxayna inta badan ka ganacsadaan daroogooyinka qaaliga ah sida kokayin iyo horaawiin, waxayna xiriir la leeyihiin karteelada Latin America si ay daroogada u keensadaan una mariyaan Yurub iyo Amerika. Maafiyadan waxay caan ay ku tahay in ganacsatada ay ku qasbaan inay bixiyaan lacag baad ah si loo ilaaliyo. Ganacsigii diidan waxa uu la kulmaa handadaad, gubitaan hanti ama dil. Maafiyadan waxa ay leedahay shirkado sharci ah sida maqaayado, hoteelo, shirkado dhismo iyo kuwo kale, kuwaasoo ay u adeegsadaan inay ku nadiifiyaan lacagaha maafiyada. Maafiyadan sidoo kale waxa ay leedahay taariikh dheer oo ku dishay booliis, garsoorayaal, saxafiyiin iyo siyaasiyiin, kuwa oo isku dayay inay fashiliyaan dembiyadooda. Sidoo kale maafiyadan waxa ay leedahay kooxo gaar ah, kuwa oo loo kiraysto ama loo ijaarto in qof ay qaarijiyaan ama ay ku soo afduubaan. Waxaa cad in maafiyadu muddo dheer xidhiidh hoose oo toos ay la lahayd dowladdii Talyaaniga, gaar ahaan xildhibaano, duqa magaalooyin iyo saraakiil. Waxaana jiray wakhtiyo siyaasiyiin lagu helay dembiyo la xidhiira inay la shaqaynayaan maafiyada, iyaga oo ka helay taageero lacageed ama codad doorasho. Beddelkooduna waxay siin jireen qandaraasyo ama wax isdabamarin sharciyadeed. Tusaale ahaan, sannadihii 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii dowladdu si toos ah looma eedan karin, balse waxaa soo baxay fadeexo siyaasadeed, taa oo muujinaysa in xildhibaano iyo saraakiil sarsare ay og yihiin xitaa ay ka faa'iidaystaan dembiyada maafiyada. Xitaa garsoorayaal iyo booliis ayaa la dilay kadib markii ay ogaadeen xogo aad u fara badan. Maafiyada Talyaanigu waxay fulisay howlgallo badan oo caan noqday, kuwaasoo gelgelay Talyaaniga iyo caalamka, iyagoo sababay burbur, dhimasho iyo cabsi weyn. Sidoo kale waxaa dhacay howlgallo waaweyn oo dowladda Talyaanigu ku qabatay madax sarsare oo maafiyada ka tirsanaa, howlgalkan oo lagu tilmaamo guul taariikhi ah. Howlgalladii maafiyada ee caan ka baxay waxaa ka mid ah dilkii garsoorayaasha Falcone iyo Borsellino, waxaana loo arkaa weerarkii ugu dhiiga badnaa ee maafiyadu ay ku qaaday dowladda. Garsoore Falcone ayaa la qarxiyey isagoo la socda baabuurkiisa agagaarka magaalada Kabaki, waxaana dilkaasi loo adeegsaday miino culus oo lagu aasay waddada hoosteeda. Kadib dhowr bilood, garsoorihii kale ee geesiga ahaa Paolo Borsellino ayaa isagana lagu qarxiyey magaalada Palermo. Daliilkan waxa ay keeneen caro guud oo shacabka iyo dowladda Talyaanigu ay si dhab ah ugu falceliyeen, sida aynu ku soo aragnay oo aynu ku soo sharaxnay qaybihii hore ee muuqaalkeenna. Sidoo kale maafiyada Cosa Nostra ayaa qarxiyey meelo taariikhi ah iyo matxafyo muhiim ahaa oo ku yaal gudaha Talyaaniga si ay u cabsigeliyaan shacabka iyo xukuumadda Talyaaniga. Maafiyada Talyaanigu, inkastoo si hoose u shaqayso, waa nidaam dembiyadeed oo leh xeelad ka xeel dheer, ciidan militari, garab dhaqaale oo ka xoog badan shirkado waaweyn iyo xidhiidh ka dhow kan dowladda. Waxaana la odhan karaa waa dowlad ku dhex taala dowlad kale, lehna nidaam amar, ciidan, sharciyo iyo xitaa nidaam cadaalad gaar ah. Waa koox aan u dagaalamin calan, balse u dagaalanta lacag, saamayn iyo aamusnaan, iyagoo isticmaalaya hub iyo xoog. Maafiyada Talyaanigu waxay adeegsataa qalin iyo qalbi la'aan, waxayna qabsataa qandaraasyo sharci ah, waxayna laaluushtaa siyaasiyiin, waxa ayna hantidaa nidaamka. Inta badan waxay kugu imaanayaan ayagoo qoslaya, xaragoonaya, dhar fiicanna xihan, balse dhab ahaan waa burbur maskaxeed iyo mid nafeedba oo aanay cidna ku badbaadin doonin haddii aad xuduudahooda ku tumanayso. Waxaa aad loola yaabaa in qof ka tirsan maafiyada oo mas'uul ka ah daliil aad u tiro badan, islamarkaana la fadhiista oo kulamo la qaata duqa magaalada ama xildhibaano isagoo dhoola caddaynaya. Waa maafiyo isku dhafaysa cabsi, caqli iyo xidhiir qoto dheer, taasoo ka dhigaysa mid ka khatar badan kooxaha hubaysan ee caadiga ah. Maafiyadan waxay og tahay in xooggu wakhti uu leeyahay, balse xeeladdu ay weligeeda sii jiri doonto. Maafiyada Talyaanigu ma aha sheeko filim oo lagu qoslo, waa xaqiiqo dhab ah ee hoos ugu qarsoon suuqyada, maxkamadaha, siyaasadda iyo nolosha maalinlaha ah. Marka la moodo inay meesha ay ka baxday, waa marka ay si qoto dheer u aasaasanto una howlgasho. Markaad ilowdo inay jirto ayay xoog sii yeelataa. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkii aynu ku eegeynay maafiyada Talyaaniga ee ah dowlad ku dhex nool dowlad kale, halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.